Wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xogta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale Israa'iil. Xasan Sheekh oo ugu dambeyn la xaqiijiyey inuu safar qarsoodiyaha ku tegay Israa'iil. Xukuumadda Yuhuudda oo si faahfaahsan uga hadasha arrinkaasi iyo wararkii ugu dambeeyey sida dowladaha Islaamku u arkaan xiriirka Israa'iil iyo sidoo kale Soomaaliya ayaan ku eegeynaa warbixintan. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba hordhaca qodobada aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownee xog faahfaahsan ayaa markan ka soo baxaysa xiriirka Soomaaliya iyo Israa'iil, xilli markan isla Israa'iil qudheeda ay cadeysan Xasan Sheekh Maxamuud uu booqasho ku tegay dalkeeda, xilli dalka Imaaraadka uu safar u aaday. Ilawareedyo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa beeniyey warbixinno ay qoreen warbaahinta Israa'iil oo sheegaya in Muqdisho ay ka fakarayso inay xiriir diblomaasi la yeelato Israa'iil. Wargeyska Times of Israel ayaa waxa uu qoray in afhayeen u hadlay madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in dowladda ay kala tashanayso baarlamaanka suurtagalnimada inay xiriir diblomaasi la sameysto Israa'iil. Wargeyska ayaa sheegay in warbixinadan oo ka yimid warbaahinta Channel 12 iyo Kan News aan si madax bannaan loo xaqiijin karin. Ilwareed la hadlay sidoo kale dhanka wararka ayaa xaqiijiyay in afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya uu mar ka hadlay arrintan, balse haddana ay noqotay wejigabax weyn oo arrintan hadda si weyn loo hadalhayo. Sidoo kale waxaa hadda bannaan kusoo shaabaxaysa in Israa'iil iyo Soomaaliya xiriir toos oo u dhex marayo, xilli wargeyskan The Times of Israel uu si cad u xaqiijiyey in Xasan Sheekh Maxamuud uu booqasho ku tegay gudaha dalkaas Israa'iil. Wargeyska ugu weyn dalka Israa'iil ayaa sheegay in Xasan Sheekh uu baarlamaanka Soomaaliya horgeyn doono xiriir toos ah oo dhex mara Soomaaliya iyo Israa'iil, xilli dowladaha Islaamka aysan dal u aqoonsanayn maamulka Yuhuudda oo gumaad ku haya walaalaheen reer Falastiin. Soomaaliya weligeed ma aqoonsan dowlad Israa'iil ah, keliya waa maamul ayay u aqoonsan tahay dowladnimadeena Soomaaliya. Hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee taariikhda dowladnimada casriga ah ee Soomaaliya ee qaata go'aan ah in Israa'iil loola macaamilo si dowlad caadi ah, taasoo ka baxsan xeerka qawaaniinta iyo dhaqanka suuban ee Islaamka. In Israa'iil la sameysto cilaaqaad waa arrin xilligan Soomaaliya khatar weyn soo jiidi kartaa iyo inay ku heyso saaxiibo badan oo Islaameed sida Turkiga iyo sidoo kale dowladaha Carabta oo xiriir fiican uu kala dhexeeyo Soomaaliya. Hase yeeshee in Israa'iil warkan ay xaqiijiso waxay bannaan ku soo saareysaa xogaha iyo tuhnadii kala duwanaa ee la xiriiray wada shaqeynta Israa'iil iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo in booqashadii labaad uu ku tegay dalkaas Israa'iil. Wargeyskan The Times of Israel ayaa sidoo kale xaqiijiyey in Xasan Sheekh Maxamuud uu bishii Juun safar qarsoodiyaha ku tegay dalka Israa'iil, halkaas oo uu kula kulmay ra'iisul wasaaraha dalkaasi. Waxa ay sheegeen in ay ka wada hadleen labada mas'uul xiriirka diblomaasi ee labada waddan, suurtagalnimada in safaarado laga kala furo Tel Aviv iyo Muqdisho, iyo in Soomaaliya ay taageero ka heshay Israa'iil xilligan la joogo, maadaama inta badan dowladaha caalamka Israa'iil aysan u aqoonsanayn dowlad oo maamul kaliya u aqoonsan yihiin. Arrintan ayaa bannaanka keenaysa shakigii iyo tuunkii weyneed ee la xiriirtay waxaa markaas soo celceliya kiiska Israa'iil iyo Xasan Sheekh Maxamuud, xilli la ogaa in sanadkii 2014-kii Israa'iil uu booqasho ku tegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddana markiisii labaad uu tago Israa'iil waxay bannaan ku soo saareysaa tuhun weynna gelinaysaa waxaa ka dhexeyn kara Xasan Sheekh iyo dowladdiisa cusub, iyo in Soomaaliya xilligan qoorta loo gelinayo dabin siyaasadeed oo saameyn ku yeelan doona taariikhda casriga ah ee dowladnimada Soomaaliya. Israa'iil ayaa bishii Agost 2020-kii waxay xiriir la sameystay dhowr dal oo Carbeed oo ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta iyo Bahrayn. Sidoo kale bishii Oktoobar, Suudaan ayaa ku biirtay dalalka xiriirka la sameystay Israa'iil. Hase yeeshee muuqato hadda muhiimad ay Israa'iil u leedahay xiriir ay la yeelato Soomaaliya iyo waxa ay ka faa'iideyso iyo sidoo kale wax dan ah ee Soomaaliya ugu jira, balse waxay soo badinaysaa oo keliya tirada uun dowladaha Carbeed ee Islaamka ah ee aqoonsan Israa'iil. Soomaaliya weligeed xiriir diblomaasi lama sameysan Tel Aviv. Times of Israel ayaa bishii May qoray Inuu diblomaasi Soomaali ah oo ku dhow Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay in dib ugu soo laabashadiisa xukunka ay horumar togan u tahay xiriirka dhex mara Soomaaliya iyo Israa'iil. Wararka la xiriira xiriirka Israa'iil oo soo shacbaxay intii uu Xasan Sheekh ku sugnaa Imaaraadka Carabta ayay sidoo kale hore u beenisay madaxtooyada Soomaaliya, balse hadda wax kasta oo la beeniyo isla wargeyskii ugu afka dheeraa ee dalkaasi ka soo baxa Israa'iil ayaa markan waxa ay daabaceen maqaalkan ay ku sheegayaan in baarlamaanka Soomaaliya la horgeyn doono kiiska Israa'iil iyo Soomaaliya iyo in wax wada shaqeyn ay dhex marto. Dhinaca kale, Somaliland ayaa jawaab rasmi ah ka bixisay weerarka sheegaya in wafdi ka socda maamulkaas, islamarkaana uu hogaaminayay wasiirka gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caateeye, ay shir uga qayb galeen Israa'iil, sida uu wariyey wargeyska The Times of Israel oo sheegay in lagaga hadlay xiriirka Israa'iil iyo Afrika. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa lagu beeniyey warkaasi, waxaana wasaaraddu ay shaacisay in waxba kama jiraan ay tahay arrintaasi. Sidoo kale wasaaradda ayaa xusay in xilligaas wasiir Cabdiqani Maxamuud Caateeye uu ku mashquulsanaa xuska 18 May, maadaama uu ka mid ahaa guddiga qabanqaabada ee xuska. Qoraalkan ayaa sidoo kale fariin loogu diray bulshada Somaliland oo loogu baaqay inaysan ku kadsoomin wararka been abuurka ah ee lagu sumcad dilayo xukuumadda. Arrintan ayaa sidoo kale ku soo aadaysa iyadoo dowladda Soomaaliya dhankeeda ay jawaab ka bixisay warar ay baahiyeen warbaahinta Israa'iil oo sheegay in Muqdisho ay ka fikirayso inay xiriir diblomaasi la yeelato Israa'iil, waxaana arrintaas si cad u beenisay Villa Soomaaliya. Mar kale, Israa'iil waxa ay wadaa marhaabin toos ah oo bulshada iyo dowladda lagu dhexgalayo, hase yeeshee dowladda dhankeeda ma muuqato jawaab cad oo qayaxan oo arrintan maya ay ku leedahay. Waxayse daba socdaan uun warka wargeyska oo ay leeyihiin wargeyska waxa uu qoray waa been iyo wax ka jira ma lahan, balse ma jirto dowladda meel ay ku caddeynayso in haba yaraatee wax xiriir uusan dhex mari karin Israa'iil iyo Soomaaliya xilligan la taagan yahay. Dhinaca kalena, xaalka ayaa hadda isbedelaya, waxaana wax kasta ay muuqdaan in Yuhuudda ay Soomaaliya markan si weyn saameyn ugu yeelan doonto. Ugu dambeyntiina, wararkii ugu dambeeyey sida dowladaha Islaamku u arkaan xiriirka Israa'iil iyo Soomaaliya. Dowlado badan oo Islaam ah oo caalamka ka tirsan ayaa si weyn uga hadlay xiriirka xilligan dhex mari kara Israa'iil iyo Soomaaliya. Dowlado uu ka mid yahay Turkiga, Qatar iyo waddamo kale ayaa si togan u diiday in xilligan toos uu u dhex maro xiriir diblomaasi Soomaaliya iyo Israa'iil. Xitaa dowladda reer Falastiin oo ay gumaysto Israa'iil ayaa ka dalbatay walaalaheen Soomaaliya inaysan xiriir la sameyn Israa'iil oo gumaad iyo xasuuq ku haysa shacabka dhibaateysan ee reer Falastiin. Inta badan dowladaha Carabta, marka laga reebo kuwa hadda xiriirka la leh Israa'iil, way ka soo horjeedaan in Soomaaliya ay cilaaqaad la sameysto dowladda Yuhuudda oo aan hadda dowlad ahayn, balse dowladaha Islaamku u aqoonsan yihiin maamul gacan ku rimisa oo reer galbeedkii Mareykanka ay askumeen. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.